Oo qofka jaahilka ahi gaalnima u geysa maaragtay inuu ka hadlo waxyaalaha diinta la xiriira oo uu diido, gaalnima u keenta. Waxaa kaloo u keena oo culimmadu yidhahdaa istihzaa, inuu ku jeesjeesayo. Waxaa kaloo u keena istustus, ha lagaa sheego awgeed inuu diin u baabi'iyo oo diinta uga hor yimaado. Bilmunaasaba, waxaan arkaya hadda asbuucana waxa la soo diraayay, meel walba la gelinayay, nin Soomaaliyahoo kolley hadda waxa weeye YouTubeyada meelahaas aad ugu jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacala diintiisa ku jeesjeesaya. Bal Ilaahay buu wuxuu ku sheegay inuu yani naag muxuu noqon waayey, qola caddaanoo meelu ku soo xeraystay oo wax ka rabay. Buugna waa qoray baa layidhi, buugna buug buu qoray. Marka buuggii buu meel walba gaarsiinaya. Marka ninkaasi Cabdi Iftiin baa la yidhahdaa, kolley aad baa loo wareejinaya maalmahan, ama Soomaali Cowboy wax noocaas yidhahdaa, Soomaali way haa. Waxaa ka mid ahaa waxyaaluhu yidhi: "Hooyaday baan waxaan weydiiyey," buu yidhi, qolada gaalada hortaagaya. Marka "Hooyaday baan waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, 'Hooyoy, bal waxaad iga warantaa jannadu soo eg tahay?' Markaasuu wuxuu yidhi, waxay tidhi, 'Waa webi biyo ah, waa webi caana ah, waa webi malab ah, beeraha ku yaalla, saas weeye." Markaasuu wuxuu yidhi, markay intaa ii sheegtay buu yidhi, ba waxaan ku yidhi, "That looks like America." Waxaad ka warramaysaa waa America. Sabaa loo qoslaya marka, aad baa loo qoslaya. Waxaad ka hadlaysaaba America weeye. Waa yani istihsaa iyo jees jees Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ku jeejeesayo. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha uu maaragtay ninkaas ka hadlay, "Waxaan aad iyo aad uga daalay," buu yidhi, "aad iyo aad waxaan ugu daalay inaan had goor maqlo in la yidhahdo mataqaanaa yani Ilaahay waa nin, marna aanan maqlin yani Ilaah naaga baa jira." Ninkaa Islaam buu sheeganaya, soo maaragtay, yani dumar meel isugu keenay iyo wax noocaas u qoslaya. Marka "Waxaan la yaabanaya," buu yidhi, "in la yidhahda," buu yidhi, "Ilaah ninaa jira, yani oo maxay naag u noqon weyda, Ilaah naag u noqon waaye, oo waxyaan la yaabanaya," buu yidhi.
Ilaahay ninaa jira ma lagu dhahay?
Ya.
Ilaahay ninaa jira ma lagu dhahay?
Saasuu isagu leeyahay, saasuu isagu leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaaluhu ka hadlay uu leeyahay markuu cibaadada ka hadlayo: "Anugu wax kastoo aad yani aad u cibaadaysanaysid, I don't care, marba haddaynu yani u wada tukanayna hal God," buu yidhi. "Godkaasi ama ha ahaado naag ama ahaado nin ha noqdee, wuxuu doonaba ha noqdee, mar haddaynu hal God u wada tukanayno, wixii kale waxba igama gelin." Kufri ka weyne ma jiro. Waxaa intaa ka daran yani jees jeeska uu salaada ku jees jeesa. Waxaa ka mid ah yani waxyaaluhu ku jees jeesa diinta, wuxuu ka hadlaya madrasada Qur-aanka lasoo dhigto buu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu leeyahay madrasada Qur-aanka yani si aad u lidato uga hadlaya. Hooyadii markay geysay yani dhiig baa laga keenaya, hooyo waxay khayr baad ajar baad helaysaa. Waxaasaa ka socda waddanka. Waxaa ka daran wuxuu ka hadlay waxa loo yaqaano dhaxalka. Waxyaalaha aan doonayn aan Soomaaliya bedelno oo aan maaragtay aad iyo aad uga xunahay waxaa ka mid ah buu yidhi, aabba hadduu dhinto gabadhi waxaa la siinayaa, wiilka waxaa la siiyey halfkiis baa la siinaya. Waa jahli baa u geeyey. Dhaxalka marka laga hadlaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qorsheeyey cidda wax la siinayo, waa ogtihiin. Waxaana u badan dumarka, u badan dumarka u badan. Ragga Alla wuxuu u qorsheeyey in qismo qiimo go'an leeyahay aabbaha, walaalka hooyadaa dhashay iyo ninka sawjka loo yaqaano haddii naag dhibato. Inta kale waa dumar weeyaan. Maalan nin baa dhintay, wuxuu ka tagay gabar iyo hooyadiis. Gabadhii nis bay leedahay xoolihii, hooyadii nis lix meelood meel bay leedahay. Soo gabadha ma badna, nis baa la siiyey xoolihii. Malyan buu ka dhintay aabbihii, 500,000 bay la kacday gabadhii. Nin baa dhintay, laba gabdhood buu ka tegey iyo kaba soo qaad yani hooyadiis buu ka tegey. Labadii gabdhood thuluthayn bay leedahay, waa two third wax loo yaqaano. 1 malyan hadday ahayd, ilaa 700,000 bay gabadha qaadanaysa, labada gabdhood qaadanaya. Ilahay baa qorshay subxaana wa tacaala. Mar kasta ma aha in gabadh laga badan yahay, maaha. Xataa markay la dhaxlayaan waxa loo yaqaano ikhwatu lium, waxa loo yaqaano hooyada walaalahay dhashay, looma ictibaariyo meelo badan lidakari mithlu xadul untayayni. Gabadhi lama siiyo qayb, wiilashan laba qaybood lama siiyo, si siman bay u qaybsadaan, si siman bay u qaybsanayaan. Laba gabdhood oo walaalaa baa qof ka dhintay, labada gabdhood waxaa la siinaya saddex meelood oo laba meelood baa la siinaya. Laba gabdhood oo isku aabba isku hooyo yihiin hadduu ka dhinto, gabaray isku aabba yihiin, labadii gabdhood ee isku aabbaha isku hooyada yihiin saddex meelood laba meel baa la siinayaa. Gabadha ay isku aabbaha yihiinna waxa lix meelood meel baa la siinaya. Wixii kale de hooyadii baa qaadanaya. Soo maartaan, Islaamku kuma cayaaro dumarka. Laakiin qofka jaahilka baa wuxuu leeyahay intuu hal meel ka fiiriyo oo maalan nin baa ka dhintay wiil gabar oo kale, markaasa waxa la lidakari mithlu xadul unthayayn, oo gabadha waxaa la siiyaa, wiilka waxaa la siiyaa laba meelood, gabadhana meel baa la siiyaa, yani gabadha intuu wiilku qaatay barkeed oo kale. Laakiin inta kale waad aragtaa.
Hooyada mar waxay qaadataa lix meelood oo meel, mar waxay qaadataa saddex meelood oo meel bay qaadataa. Waxay ku xiran tahay hadday walaala joogaan, hadday carruur joogaan bay ku xiran tahay. Ilahay subxana wataala qorsheeyey. Haweenta aad qabto haddaa ka dhimato, haddaa carruur leedahay, sideed meelood oo meel baa loo qorsheeyey. Hadday carruur hayn, afar meelood oo meel baa la siiyey. Ilahay subxana wataala dejiyey. Soo maarata?
Islaamku waa cadaalad.
Ha, cadaalad weeye, laakiin waxay fiirinayaan intaasay fiirinayaan.
Oo aabbuhu hadduu lacag u haysto, wiilkiisu ka cabsan inuu qaato dhaqasuu maaragtay dhaxalka uu qaato, yuu duqa khaarijin.
Hadduu khaarijiyo, wiilkaas waxba kuma leh.
Ina kuma le. Iyagu way siin haddii aana markaa
Kuna sinaya. Saa uga siiyan, ha. Sida hadduu sheegay, qofka qaatilka ahi wiil baa kaba soo qaad, wuxuu yidhi aabbihiis baa mataqaana buu u dilaya si xoolaha u helo. Sharcigeenna haddii wiilku aabbihiis dilo, wiilku dhaxal ma leh. Wujuuduhu ka cadamihi bay yidhahdaan. Yani xataa ma yani ma wax ma keenayo oo kale oo bannaanka loo saaraya. Taarig waxaa la mid a qofka gaalkaa la mid ah, dhaxalka waxba kuma leh. Laakiin suu sheega weyn, waddankan wuxuu u dilaa ninku aabbihiis inuu xoolaha helo.
Jarmalkay baa ka dhacday.
Sheekh, ninka jaahilnimo ma hayso, qofka ugu jaahil Qofka ugu jaahilsan yaa u yaqaan ninka baashan uu raadinayo.
May jaahilnimo mahay, gaalnimo haysa. Ninka waxa weeyaan waa waxbuu raadinayay. Istihzaa diinta islaamka in lagu jeesjeeso maaha.
Mutacalim wey.
Waxaa igu daran wuxuu yidhi mar rabna waqti ku qaatay islaad ee baalka ee casharkee. Wuxuu ka hadlayay markuu waddanka yimi, reero gaala baa liidhi ay bay lahaayeen. Maalmo hore waa ka baqi jiray, meel baa masallayo oo laan ku tukan jiray iyo weesa wax maaragtay baasha lagu istijoodo. Waagi dambe eygii baan la qabsaday, labadiiba waa tuurbi. Weesadii xagga iga dhiga baanay, baash maxaa la koombadii iyo masallihii xaggan ku tuuray, eygii baan la saaxiibay oo suuqa la aadi jiray. Fiiri, yani waa lagu jeesjeesaya. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Qolada hadda saxaabada u fiirsada, aayadda ku degtay, yani rasuulka Ilaahay iyo aayaadkiisii baa ku jeesjeesaysaan bal iyo Ilaahay. Saddexdaa midna kuma jeesjeesin. Maxay ku jeesjeeseen? Saxaabaday ka hadleen, waxay yidhahdeen nimankan saxaabada ahi cunto badan bay cunaan, dagaalku markuu yimaadana waa cararaan. Intaasay yidhahdeen. Munaafiqiin baa hayeen. Maxaa lagu yidhi? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ninka masallaha ku jeesjeesay waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisii kulli ku jeesjeesay wey. Khatar weeyaan, waa dambi weyn weeyaan, waa gaalnimo weeyaan. Marka khatar wey. Qad kafartum bacda iimaanikum bali laa tactadiruu, ha cuudaaran. Weliba iyagu waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, saa ummaddan lahayn waa toobadkeen, yani baa ka muuqatay. Laa tactadiruu biqad kafartum bacda iimaanikum. Ninka isaga ahi diinta islaamka banaanka uga baxay. Waxaan arkay meel ley waa toobad keenay. Haddii toobad keenayn, kitaabkuu qoray waxaan ku qoran yihiin. Ilaahay naag mataqaana kusoo toobayso kitaabkay ku qoran yihiin. Gabdhihii islaamka maaragtay in la dulmiyey kitaabkay ku qoran yihiin. Maxay toobadaas keenaysaa marka? Ilahay ka cabsado subxana wa tacaala. Aan ka soconno.